Dhismahani tii ugu weynayd ee ahayd maamulkii dowladda hoose, dhismihii dowladda hoose ee ugu weynaa ee Puntland ayuu noqon doonaa. Dhismihii ugu weynaa Puntland ayay tani noqon doontaa runtii, waayo shirkadduna waa sheegto elevator bay yidhaaheen baa la fuulaya. Waa xafiiskii ugu horreeyey elevator yeesha oo dowladeed Puntland yaa. Marka saasay u barakaysan tahay haddii aa la yidhi, annana waa barakaynay runtii. Sida uu sheegay wasiirka howlaha guud, baahiyihii kale ee ay ka mid tahay taa uu sheegay ee dadka baahiyaha gaarkaa runtii waa lagu dari doonaa. Waxaan ku rajo weynahay in shirkadda dhisaysaa runtii ay inoo dedejin doonto, inay dhisi doonto wax ka beddelan dhismayaasha kale. Waxay dhisi doontaa runtii waa downtownkii, oo downtownkii waxaa loo baahan yahay buildingno iswada eeganayo. Hadda bangigii baa halkaa ka soo jeeda, waad aragtaan Dahabshiil, mid la tartanta ama wasaaraddii maaliyadda, gurigii maxay tahay madaxweyne ku-xigeenka. Wuxuu noqon doonaa halkii loo soo maxay tahay townkii magaalada, halkii loo soo dalxiis tegi jiray ama loo soo daawasho tegi jiray. Marka waxaan rajaynayaa hadda anna waa jaar baan la ahado, subax walba waa soo eegi doonaa, shirkaddaan la hadlaya, waa soo kormeeri doonaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantiin. Insha Allah waa hay-adda qura ama buildingka qura ugu busy-san buu noqon doonaa haddii ala yidhi, oo u adeega dowladda hoose, dadweynahoo dhan. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, khayr baan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.